Farmaajo marka wuxuu noqday siyaasigii ugu horeeyay oo madaxweyne xilligaas joogo, isla markaasina isaga tartanka la dhexeeyo u tacsiyeeyo qaraxaasna mataqaanaa u sheego inuu ka xun yahay. Qaraxii dhammaan madaxweynaha Soomaaliya la fiirsaday oo Xasan Sheekh Maxamuud lala eegtay mid weyn uu ahaa. Waa kana madaxweynaha isagoo leh ani kuwaas inay dilaan kama cabsanayo.
Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin maalin walba inta.
Dhinaca kaleeto, xulka 17 jirada Soomaaliya ee dalkaasi Morocco ku dheelaya waa ay tahriibeen. Shan ka mid ah ayaa mataqaanaa gidaarka ka booday, baddana martay.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya da-da 17 jirada ayaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jinaad ku caafimaad qabo muuqaalkan wadana ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay, subscribe saar muuqaalka, la garay, commentiga labada qodob ee muhiimka waaweynka xaqileed in la wadaag. Okay, muuqaalka waa laba qodob. Qodob koowaad waa arrinta Farmaajo iyo Xasan Sheekh, tacsida maxaa sababay? Qodobka dambena waa xulkii qaranka 17 jirada ee dalka Morocco loo geeyay inay dheelaan ayaa tahriibay ayagoo dhinaca badda maray. Cajaayib. Waxaan ku hormaraynaa qodobka hore. Dadkii Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ula yaaban yihiin warqad uu soo qoray Farmaajo oo lama filaan ku noqotay kadib markii daraad saa ognahay qaraxa la fiirsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ka badbaaday. Farmaajo wuxuu u tacsiinayaa markaa Xasan Sheekh qaraxii uu cambaareeyay. Dadkii waxay ku noqotay lama filaan maadaama Farmaajo iyo Xasan Sheekh loolan uu ka dhexeeyay. Qoraalka uu soo qoray Farmaajo ee dadka ay la yaabeen afiirino. Waxa uu dhahay: waxaan si aada u cambaareynayaa qaraxii argagixiso ee afafka hore ee madaxtooyada laga galo lagula eegtay kolonyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laguna waxyeeleeyay nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan argagixisada halista ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadda ee geysatay waa mid ka turjumaya dhe wejiga dhabta ah ee kooxaha khawaarijta ah ee sida bahalnimada ah u caadeysto dhehe daadinta dhiigga sharfan ee shacabka Soomaaliya iyo burburinta hantidooda. Tacsi murugale ayaan u dirayaa dhehelada iyo shacabkii aan waxba galabsan ee iyaga oo sooman ee qaraxaasi ku waxyeeloobay. Muwaadiniinta kaleeto ee dhaawaca nafeed iyo burburka hantiyad soo gaaray waxaan Alle u weydiinayaa bogsiino degdeg ah iyo bedel kheyr qabo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay si wadajir ah ugu istaagaan ciribtirka oo dhehe ee kooxaha Soomaaliya ka dagaal. Marka Farmaajo dadku way la yaabeen, waxay dhaheen waa siyaasi ugu horreeyay madaxweyne xilligaas kursiga ku fadhiyo u tacsiiyo. Waa kana madaxweynaha Soomaaliya markuu qaraxaas ka badbaaday kadib isagoo leh anigu Ilaahay unbaa idili karaa.
Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa. Baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helicopterka asaaran tahayaa muxuu ahay zuuyaa loo diyaariyo, waa lasoo ridaa, ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariintii ugu dambayso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheegay waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadihiis qur-aanka ku yidhi soo maha dhimashada.
Qaraxaasi wuxuu ahaa qarax aad iyo aad u weyn, waxyaalada uu geysta xataa waa kana madaxweynaha Soomaaliya Ilaahay ka badbaadiyey, maadaama la doonayay in isaga mataqaana lagu qaarajiyo oo lagu dilo. Qorshaha sidaa buu ahaa, Ilahayna ku badbaadiyey. Intaa qodobkan ka bixin ka hor, daawada waa aragtaa Farmaajo in uu madaxweyne xilligaas kursiga fadhiyo oo isaga tartanka la dhexeeyo inuu tacsi u diro Xasan Sheekh. Meesha Farmaajo maanta uu joogo tacsi muu diri lahaa haddii isaga mucaarad u ahaa lahaa? Fiirkaa kuma taga. Qodobka dambe u gudagalno. Xulkii 17 jirada Soomaaliyeed ayaa tahriibay. Xulka waxay ku dheelayeen dalka Morocco. Markii Morocco la geeyey kadib qaarkooda akademiyadii ku jiray ka baxsadeen, markaasay badda mareen. Dad badan waxaa u jeeda oo la yaaban oo dhahay ha xulka maxay u tahriibayaan, wadaniyaal maaha. Way ku saxan yihiin. Dalka maxaa yaalo walaal? Dalka maxaa yaalo? Dalka maxaa yaalo? Adiga soo qoraya xulka maxay u tahriibeen, waxaa laga yaabaa xataa inaad Yurub joogtid iyo America oo dalka ka maqan tahaba. Dadka Soomaaliya siiba dhalinyarada dalka waa neceb, waa niyad jabeen. Dalkii qarax baa ka socda, dhibaata ka socota, dhalinyarada waa lameynaa inay iska cararaan. Ani lama yaabani, ani lama yaabani wallaahi. Xulka shan qofaa ka tahriibtay, kuwa kaletana macquul inay soo socdaan. Awey baa loo waday, wadan kale kusoo ciyaari rabeen, saasayna sameeyeen. Bal waa arki doonaa insha Allah. Dowladdan waxay sheegtay in lagu daba jiro, lasoo qaban doono. Bal waa arkayna hadday soo qaban karaan. Waxaa la daawatiin iminka muuqaalada ugu dambeeyay dadkaasi qaabkay u tahriibeen, qaabkay gidaarka ugu boodeen, qaabkay badda u mareen.
Markaa dhamaysattiin si aragtaa labadan qodob, daawada fikirka commentiga.
Wallaahi bilaahi tala qosol wax la duubila. Sheekadan maqribkii dhacda umaleeya, laakiin suxuurtii indhaa kala qaaday oo cantuuga aa arkay, kadibna waa hubsaday, gadaal oo sii raacay. Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen aa sii daaya xerada gaf taraawiix aadeen, birta ka kaceen. Saddexna waa israaceen, labada kale horta waaba sii daayeenbo. Saddexa la qabtay, qolada ammaanka qabteen, baasbooradooda la tusiye, kadib waa la qabtay.
Baaritaan iyo xog aan sameeyey, arrintan waa run. Shantan ciyaartooy waa baxsadeen. Shanay ahaayeen, saddex ka mid ah booliiska hadda gacanta ku hayo, sida markaas sidoo kale xogta ay sheegayso, halka laba ka midnahna la la'san yahay. Hal yarkan Shaqiiri la dhahayo reer Dharkeenley waaye, ciyaartooy Dharkeenley uu qayb ka yahay. Armaankanna ciyaartooyda 17 jirada uu qayb ka yahay. Haddaba haween wanaagsan saaxiibayaal, xilligan xog kale iyo sheekooyin kale kuu hayaa, laakiin beriya muuqaal oo aad u dheer kasoo sameyn doonaa. Haddii arrintan been tahay, mar horaa lasoo bandhigi lahaa. Marka yaa ummadda yaa been loo sheegin, sheekadan waa run. Shanta ciyaartooy saddexa lahaya, labaa maqan. Haddii oo been tahayna, shanta ciyaartooyna tusa. Sheekada saasay mare. Adiga ahaan go-aankay qaateen ciyaartooyda ma ku taageersan tahay? Beri iyo muuqaal kale iyo xog badan oo ku saabsan arrintan. Ciyaartooyda dhammaan taleefanada waa laga qaaday. Ciyaartooyda 17 jirada qaar ee aan la xiriiray aaladda WhatsAppka, taleefonka dhan waa laga qaaday. Keenaa lahay taleefonka si aysan xog u bixin. Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya da-da 17 jirada ayaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen, laakiin shantaas ciyaartooy laba ka mid ah ayaa la la'san yahay oo saddex waa la qabtay. Ciyaartooyda kale ah Armaan iyo sidoo kale Shaqiiri, labadaas ciyaartooy ayaa ah labada ciyaartooy ee la la'san yahay. Baadigoobaa lagu jiraa in gacanta lagu soo dhigo. Ciyaartooydan ayaa waxaa la leeyahay xulka qaranka Soomaaliya da-da 17 jirada ayay markaas sidoo kale qayb ka ahaayeen, waa ayna baxsadeen xilli ay ku baxsadeen salaada taraabiixa aadeyna iyo barnaamijkaasi. Haddaba dad badan waxaa jiraan arrintaani aanan ogeyn. Baaritaan iyo xog aan sameeyey, arrintan waa run. Shantan ciyaartooy waa baxsadeen. Shanay ahaayeen, saddex ka mid ah booliiska hadda gacanta ku hayo, sida markaas sidoo kale xogta ay sheegayso, halka laba ka midnahna la la'san yahay. Hal yarkan Shaqiiri la dhahayo reer Dharkeenley waaye, ciyaartooy Dharkeenley uu qayb ka yahay. Armaankanna ciyaartooyda 17 jirada uu qayb ka yahay. Haddaba haween wanaagsan saaxiibayaal, xilligan xog kale iyo sheekooyin kale kuu hayaa, laakiin beriya muuqaal oo aad u dheer kasoo sameyn doonaa. Haddii arrintan been tahay, mar horaa lasoo bandhigi lahaa. Marka yaa ummadda yaa been loo sheegin, sheekadan waa run. Shanta ciyaartooy saddexa lahaya, labaa maqan. Haddii oo been tahayna, shanta ciyaartooyna tusa. Sheekada saasay maray. Adiga ahaan go-aankay qaateen ciyaartooyda ma ku taageersan tahay? Beri iyo muuqaal kale iyo xog badan oo ku saabsan arrintan. Ciyaartooyda dhammaan taleefanada waa laga qaaday. Ciyaartooyda 17 jirada qaar ee aan la xiriiray aaladda WhatsAppka, taleefonka dhan waa laga qaaday. Keenaa lahay taleefonka si aysan xog u bixin. Maxay kula tahay? Maahan in ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Soomaali ah inuu goosto isagoo xulka qaranka Soomaaliya arrintiisa ku baxay. Waqti waaye, waqti kaama cuni doono, beryahan oo balana insha Allah.
Ma sax baa Goodgeesay xulka qaranka 17 jirada sababta u raacay inay tahay inuu rabo inuu u tahriibo waddanka Spain, maadaama qaranka ay ku ciyaarayaan waddanka Morocco? Waxaan kuu soo gudbinayaa xaqiiqda arrintan ee daawada. Marka ugu horreysa muuqaalkeena saddex jeer copy link ugu taabo, saaxiibadaa u share gareey. Mahadsanid. Shalayto magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, ayagoo ku jeeda waddanka Morocco, halkaasoo ay kaga qayb galayaan ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Afrika qaybtiisa 17 jirada ee AFCON Under 17. Waxaa lagu arkay sawirada Goodgeesay oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaana ah goolhaayo hore oo ka tirsanaa xulka gobolka Nugaal. Shakhsigani markii lagu arkay xulka qaranka Soomaaliya ee inuu la safrayo, dad badan waxa ay dhaheen waxa uu doonayaa markii uu Morocco tago inuu halkaasi kasii tahriibo oo uu gaaro waddanka Spain, maadaama Morocco iyo Spain ay diris yihiin.
Laakiin xaqiiqda ayaa ah ee Goodgeesay inuu ka mid yahay macallimiinta xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya. Goodgeesay oo aan ognahay inuu yahay goolhayo hore ee xulka gobolka Nugaal, islamarkaana khibradiisa sportska ee aada u sarreyso, waxaa la sheegay ama uu yahay macalinka goolhayayaasha xulka qaranka Soomaaliya ama xulka qaranka Soomaaliya inuu raaco. Waxaa u sababa ayaa la leeyahay inuu doonayo inuu xirfadiisa ku caabiyo xulka 17 jirada Soomaaliya, weliba khaasatan goolhayayaasha. Marka wararka sheegaya in Goodgeesay uu u tahriibayo Spain waa waxba kama jiraan oo ma lahan sal iyo raad toona.
Xulka under 17-ka Soomaaliya ee ku sugnaa Morocco, salaaniga hooyo, dhammaan waxbay fahansan yihiin. Xalayto Morocco qiso yaable ka sameeyeen. Waxay isweydiiyeen, war kubadda cagta Soomaaliya maxaa laga hayaa? Manfac iyo masabba waxba bay dheheen. Maantaynu jaanis haysanaa haa, nolosha maanta sigiisoo noogu dhacday, sanad dambe noola soo xuli maayo. Haa, waa dusaynaa to Spain bayna huran. Shan laynabka koowaada baa dusay. Qaabkay ku dusan hodholka uga soo baxeen. Taraawiix baan soo tukanaynaa, ay taraawiix baan soo tukanaynaa. Waa fikrad fiican. Waa duseen. Waxay wararku sheegayaan saddex baa la qabtay, laba jaaniyo meel cirib ay dhigtay lama hayo. Waa ku bogaadinaya inta tagtayna waa taageersana gare allay taqaanaa. Sababtaa kii hore aan qaadan ciyaalku intii qaaday baa lacag lama siin, 200, 300 oo dollar baa la siiyey. Kay finaalaha tageen waxba lama siin. Marka kan haddii xataa ay qaadaan waxaan la siin maayo, $200 loo dhaafin maayo. Haddii 10 milyan xataa la siiyo, xiriirka dhuunta u dhiganaya. Haddii ay haraanna dib loo soo xuli maayo. Marka maantay nolosha sigiska ugu aadee, maanta wayna dusaan. Xiriirkii meel uu marya maanta ma arag. Saaka waxaan u fadhiyey saako dhan xiriirkan doondoonayay, meelay ka soo hadleen ma jirto. Berika dhulku wada hayaan. Wareeryarka anu waa taageersanahay, adigu fiirkaagu commentiga nugula wadaag. Page-kan oo page-kaaga noola furugaro, noola share garo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ay salaam dhammaantiin. Wararkan suuqa ku jira oo leeyaas geliy Facebook iyo gooni ana su'aal qabta been waay. Waxa ka jiro Ilahay unta malaha ku dhowlaa. Dadkaas waxa waaye waa baxeen se u baxeen waaye inuu Ilaahay meeshay rabaan geeyo ee guulaystaan wada duceyno. Qarankan qaran Soomaali la shay dhan faa'iido oo leeyahay mal wallah. Aad iyo aadaan igu saxantiin. Guulaysta idin leeyahay walaalahay. Intan imanna Allah idin fududay.
Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen aa sii daaya xerada gaf taraawiix aadeen, birta ka kaceen. Saddexna waa israaceen, labada kale horta waaba sii daayeenbo. Saddexa la qabtay, qolada ammaanka qabteen, baasbooradooda la tusiye, kadib waa la qabtay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaha ku ir waa soomanahay salaa subax hadda tukaday. Nimankaaseeta rag rag dhal waa meesheeda dhigeen aan ku ir. Marka Generaal, arrintaaneeto annaga hadda kahor markii waagii Algeria aadeen waa isku dayay inaan haro. Kulankii ugu dambeeyey niman oo meesha joogeyna liishiiyey inaan hara anoo rabo. Gobolkaa la aaday, gobolkaana dilay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaha ku yani waayo aragna mahayn, laakiin inaan sii daayay waa iga go-need. Hadda 17 jir, 15 jirada hadda kaalinta soo galaa lacag ku tuqnaa lagu qaatay, hal door lacagna ma siin. Waagii annaga ka qaybgalka keliya kaafaa ka qaybgalay 500,000 aan ku qaadanay. Intaa maalinta $700 nala sii taagay. Kismaayo tagay 2 maalin oo maalinta dambe indhaha taagay. Kuwii hadda ka qaybgalka qaybgalooyin kaaf keliya 500,000 ah. Banooni Soomaaliya horta waa kaas. Wallaahi waxaa idin leeyahay kuwa meesha ku jiro wax dheel hala waaye, mid mid usii daayay. Kuwa xiriirka iyo kuwaaseet iyo kuwaan wafdiyaasha la iska kixi maarata oo laba muuqaal intay soo duubeen iyo sawirka gadoomiyaha inay saartaan visa la siiyey, ha dheelaan kuwaas. Wallahi sii daaya, wallahi guuleys. Habeen dambena taajkaa idinkaga soo duceynaa kaka cabirta.
Hasignaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, hasirad masaaxiinu, sahankuna ha guulaysto, hasareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ugu dambeyn dalka Moroccan nabad imaanay innaga ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed 17 jirada ee ka qaybgalaya koobka AFCON ee lagu qabanaya dalka hadda aan joogno ee Morocco. Halkan ay igala socon doontaan insha Allahu tacaala sidaan u ciyaari doono, maalmahaan ciyaari doono, waqtiyadaan ciyaari doono. Halkaana insha Allahu tacaala igala socon doontaan. Soomaaliya meel kastay joogto muuqaalka ha isgaarsiiso hamidooda insha Allahu tacaala. Waxaanu ku hanweynahay, ku rajo weynahay.
Koobkan, insha Allahu tacaala, sidii koobkii hore Etoobiya lagu qabtay saan usoo qaadnay, insha Allah kanna inaan ku guulaysano, waana dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Garab istaagiina muhiim buu noo yahay, muhiim. Idinkan waxaan isku nahay Soomaaliya, Soomaali baa leh, lama kala lahan. Nin weliba waayaha laabtiisa ku haysto, laakiin xilligan oo kale markay joogto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Axyaa dunya, axyaa zaman. Muuqaalkan meel dheer gaarsii, walaalka kale gaarsii, halkaan ay kala soconaysaa insha Allahu tacaala. Aman Allah.
Xalay ilaa iyo had waxaa baraha bulshada lagu falanqeeyey in shan ciyaartooy oo ka tirsan xulka kubadda cagta ee qaranka 17 jirada ee dalkana Soomaaliya inay ka baxsadeen xarunta tababarka oo ku wada xulka kubadda cagta ee qaranka 17 sano jirada ee dalkana Soomaaliya oo iskugu diyaarinayo AFCON oo isku group ay yihiin wadamada Senegal, Tunisia iyo wadanka Gambia. Shantaas ciyaartooy ayaa 24kii sace ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu falanqeeyey inay ka baxsadeen xarunta tababarka oo ku wada xulka kubadda cagta ee qaranka 17 jirada ee dalkana Soomaaliya. Ciyaartooydan ayaa la sheegayaa in ay waqti xayrkaasi ay doonayaan inay u taariibaan wadamada Spain isoo kaleeto wadanka Portugal oo diris leh dalka Morocco. Warar ayaa lisla dhexmarayaa inay ciyaartooydaasi aysan baxsanin, halka wararka qaar ay sheegayaan in ciyaartooydaasi ay ka baxsadeen xarunta tababarka oo ku wada xulka kubadda cagta ee qaranka 17 sano jirada ee dalkana Soomaaliya. Xiriiro kala duwan aan la sameeyey qaar ka tirsan ciyaartooyda ku sugan dalka Morocco ayaa wicitaankeena aan weli aan ka jawaabinta oo ku aadan inaan xaqiijino in shantaas ciyaartooy ay ka baxsadeen xarunta tababarka oo ku wada xulka kubadda cagta ee qaranka 17 sano jirada ee dalkana Soomaaliya. Shanta ciyaartooy waxaa lagu kala magacaabaa Zakariya iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Anas Armaan iyo Shaqiiri. Waa 24kii saac ee ugu dambeeyey ee baraha bulshada xalay waqtigii suxuurta ilaa iyo hadda lagu falanqeynayo. Shantaas ciyaartooy ayaa la sheegayaa in wadamada diriska la wadanka Morocco sida Spain, Lisbon, Rabat wadanka la yidhaahdo inay u goosteen ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee qaranka 17 jirada ee dalkeena Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga inay ciyaartooydaasi ay goosteen weli inay xarunta tababarka ay ku jiraan, laakiin wararka soo baxa iyo waxyaabaha kale ee soo kordha halkan adiga ayaa ugu horeeya, isha ayaa ku heen doonta. Dhinaca kaleetana, ciyaaryahan Hariidka oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dekadaha ayaa shalay ka ambabaxay magaalada caasimadda Muqdisho, asagoona maskax degsi u aaday magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka ee Jubbaland. Ciyaaryahanka albuulaha difaaca dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Dekadaha ka tirsan oo difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee dalka Somali National League ayaa maskax degsi u aaday magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciyaaryahankan ayaa laga tagay waajibaadka xulka kubadda cagta ee qaranka dalkana Soomaaliya, asigoo performance fiican ku jira oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qoraalo kala duwan oo waqti xaarikaas oo ku dhaliilayo xulista xulka kubadda cagta ee qaranka dalkeena Soomaaliya isreebka dhacada koobka adduunka. Waxa uu ku sheegayay in musuq maasuq iyo nin jecleys waqti xaarikaas laisku soo xulayay ayaa gaaray magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, si uu maskax degsi oo halkaasi oo ugu soo qaato xilli kooxdiisa tababar ee ku wado gudaha garoonka tuulada ciyaaraha dalka Istaada Muqdisho, ayagoo u diyaargaroobaya wejiga labaad ee horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League oo 10 maalin kadib ah bilaaban doona wejiga labaad ee horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League. Hariidkan wuxuu gaaray magaalada Kismaayo, xarunta dowlad
رمضان مبارك.